Halkani waa waddada xiriirisa magaalada Baraawe iyo tuulada Ambareeso oo 5 kilomitir u jirta Baraawe, waxayna u muuqataa mid sii go'ayso, waana waddo halis ah oo mararka qaar ay ka dhacaan shilal gaari. Muuqaalbaahayaha TV-ga caalamiga Universal ayaa wuxuu maantay u kurgalay waddada sii go'aysa oo ay isticmaalaan gawaarida magaalada soo gasho kana baxdo, waana waddada keliya ay isticmaalaan gawaarida ka yimaada gobollada dalka, waxayna indhahagu qabanayaan bohollo waaweyn ah oo halis ku ah gawaarida u kala goosho gobollada dalka. Baraawe ayaa waxaa soo maray maamulo kala duwan. Markii aan eegno xilligii Al-Shabaab laga saaray magaalada Baraawe, waxaa soo maray shan guddoomiye degmo, mana jirto maamul xil weyn iska saaray inuu dhiso waddada xiriiriso Baraawe iyo Ambareeso. Farxiyo Xaaji Maxamuud oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed oo soo booqatay magaalada Baraawe ayaa waxay ka hadashay halista waddada ay u leedahay shacabka magaalada Baraawe. Sidoo kale waxa ay baaq u dirtay jaaliyadaha reer Baraawe iyo dadka dowladda ku jiro ee matala reer Baraawe.
Iyo dhibaatadan meeshaan ka dhacday, qof kastana, mujtamac kasta, Koonfur Galbeed ha ka tirsanaado mise Baraawe ha ahaado, isaga ayaa dhulkiisa dhisto oo horumar sameeyo. Marka dadkiina qurbo joogta ah, maanta waxaa foolxumo ah in caruurtii iyo dadkii ay saan ugu le'daan, ay meeshaan ugu dhammaadaan, oo ah baabuurkii dadkii cisbitaalka ay yaallaan. Maanta ay masiibadan dhacdo oo uu jidkii la go'o oo jidkii wax dhisaaya ayna jirin. Qof kastaba gobolkiisa isagaa dhisto. Marka runta la isu sheego, waa inaad dowladda idinku culayska saartaan oo isku soo tashataan oo dowladda culayska aad saartaan hadday reer Baraawo tihiin, oo aad u doodaan xuquuqdiinna maqan. Markaas ayaa laidin taageerayaa oo wixii aad qabsan kartaan aad qabsan kartaan. Ma ahee waa jiifaya, dowladdu ha ii imaato oo wax ii dhisto, sidaas kuma shaqayso, saasna gobollada dadkooda kuma dhisanin. Marka reer Baraawow, idinkaa idinla hadlayaa, waxaa loo baahan yahay qabaa'ilo badan baa jooga Baraawo ku nool oo mushakal ah oo isku jir ah. Iyaga ayaa laga rabaa inay kacaan, dowlad ha weydiistaan mashruucyada dadkii ayagaa dhisanaya, in mashruucyadii loo keeno oo loo dadaalo oo loo dacwoodo waaye. Sidaani nolol ma aha. Maanta waa aragtaan masiibadan dhacday, berri maxaa ku xigo? Qaybtan yarta ayaa jidka bannaan, qaybtan yartaana markay xiranto uu roob da'o. Midda kale, annaga maalinta Khamiistaan rabnaa inaan noqono, hadduu roob da'o diyaarad ma kacayso. Taasu ma aha. Baraawo waa magaalooyinka ugu qarniga weyn oo ugu da'da weyn waaye, oo magaalo madaxdii Koonfur Galbeed ah. Marka waxaa foolxumo ah maanta inay Baraawe aynan haysanin airport xilligii la rabo laga kici karo, xilligii la rabana la soo degi karo, sababtoo ah dhiiqa darteed iyo roobka hadduu da'o. Marka ciladahaasoo dhan in laga wada hadlo, jaaliyadda ay ka wada hadasho, laga wada fadhiisto, wixii khaldan la toosiyo oo la saxo waaye. Waa inaad u kacdaan. Dadka qurbo joogta ah ayaana laga rabaa arrintaas inaad dhiirigelisaan dadka gudaha ku jiro.
Sidoo kale Cumar oo ka mid ah dhallinyarada qurbaha ka timid, gaar ahaan gudaha Maraykanka, ee haatan ku sugan Baraawe, ayaa wuxuu ka hadlay waddada xiriirisa eleboorka iyo magaalada Baraawe sida ay u burbursan tahay iyo dhibaatada ay leedahay.
Waxaan idin leeyahay dhulkan dayacaad badan baa ka muuqata. Aniga waxaan arkay ilaa airportka ilaa inta xataa lama socon karo, gawaarida ma socon karaan. Airportkii haddii maanta waxaa lagu leeyahay roob uu da'o, diyaaradda way noqonaysaa, ma soo degayso. Nasiib darro maanta in gobollada qaar la dhiso, yacni Boosaaso, Puntland iyo Jubbaland iyo meelo badan la dhiso, oo yacni dowladdii Koonfur Galbeedna ay joogto, oo gobollada qaar iyo magaalooyinka qaarna laga aamuso. Horta taas waa xaqdarro lagu sameeyey gobolkan oona ah caasimadii Koonfur Galbeed. Xaqeeda ayay u baahan tahay, dadkeedana diyaar ayay u yihiin inay ayaga gacmahooda wax ku qabsaan. Ayagaa dhisaayo ee u keena projectyada iyo qandaraasyada dhulka lagu dhiso.
Magaalada Baraawe oo Muqdisho u jirto 220 kilomitir ayaa ah waddadani midda keliya ee xiriirisa Baraawe iyo Muqdisho oo ay isticmaalaan gawaarida raashinka soo geliso magaalada Baraawe. Haddii ay go'do waddadani, Baraawe waxay galaysaa go'doon. Eelaboorka magaalada Baraawe ayaa mararka qaar shaqaynin markii ay da'aan roobabka. Cismaan Aways Baxara, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Baraawe.